Waraad iyo aad baan idiin salaamaya daawada YouTube-ka, subscribe, like iyo share haga ilaawin. Halkaas waxaad u wada jeedaan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo, golihii guurtida, xildhibaanadii, wasiiradii iyo odayaashii, cuqaaladii, caaqiladii beelaha darafyada Somaliland dego oo dhan. Halkaa maanta waxaa shirkaa ballaadhan loogu furay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo oo oday dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhay daafaha dunida oo dhanba. Waxay ka mid tahay waa nabadda Laascaanood iyo nabadda xabad joojintii ku dhawaaqay Muuse Biixi Cabdi, odayaashuu yimi, gogashii la fidinayey iyo intiiba. Go'aanada hadalka halkaa ka soo baxayana xagga dambaad ku daawan doontaa muuqaalka. Subscribe, like iyo share-ta ha iga halmaamin. Qofkii kama maqnaa Jamhuuriyadda Somaliland, cid allaaliya ciddii deganeed, Ciise, Sabaroon, Gabooye, Harti iyo Isaaq, bini aadan kama maqna, Jareer iyo Jileec, qof muslima oo Ilaahay abuurtay uu samaystay kama maqna. Waad u jeedaan xildhibaanadii beelaha Harti ee dhan, Warsangeli iyo Dhulbahantaba lahaa, halkaasay wejiyadooda idinka muuqdaan. Waa ujeedaan madaxweynihii, waa ujeedaan guurtidii, waa ujeedaan wasiirkii, intiiba waa ujeedaan, dumarkii waa ujeedaan, waa ujeedaan wax allaaliyo wixii darafyada Jamhuuriyadda Somaliland deganaaba waa loo dhan yahay. Shir nabadayntaana halkaa waxaa lagaga qayb qaatay waa magaalada Laascaanood arrimaheeda iyo xaaladeeda, caaqilo, cuqaal, waayeel, wadaado, wamiin, qofkii kama maqnaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, mas-uuliyiinta xilalka kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland, madaxda ka socota xisbiyada, ururada siyaasadda, xildhibaanada golayaasha qaranka, haweenka, culimaa awdiinta, ganacsatada, aqoon-yahanka, dhalinyarta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland oo labeynta bulshadani ay leedahay oo qarankan ah, waxaan idinka mahad celinayaa sida aad u soo ajiibteen munaasabadan oo ka mid ah munaasabadaha ugu qiimaha badan ee qarankani leeyahay, oo ah mid adkaynaysa nabadda Somaliland ay ku caanamaashay ee madaqada Geeska Afrika ay kaga suntan tahay. Waana sunne Somaliland ay leedahay oo ay isku timaado, tashato, wax isweydiiso, islamarkaana qarankan horumarkiisa lagu taabageliyo. Waa nabad gobolka Sool kulan lagu taageerayo oo labeynta bulshada Somaliland iyo qeybaha kala duwan ee qarankani uu leeyahay ay kulmisay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Wakhtigiina waan idinka mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si Ilaahay inoogu barakeeyo qasdiga aynu kulankan ka leenahay iyo weliba qaranka Somaliland oo guulo wax ku oola gaadhay oo nabaddu ay kow ka tahay, oon Alla ka baryayno inuu nabadda inoo xoojiyo. Allah inoo aqbalo in qarankani uu sama ku waaro oo uu noqdo mid nabadda iyo horumarka iyo barwaaqada uu haysto ay dadkiisu sii adkaystaan oo ay sii horumariyaan. Tacab badan oo maalmo kala duwan lahaa ayaa la geliyay inay Somaliland halkan soo gaadho. Qof kastoo Somalilandna dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga, mid duca ku tara, mid tala kusoo jeediya, qof kastaa nabadda iyo wadajirka bulshada ayuu sheegaya. Taasina waa qiimaha ay leedahay in qarankani uu guulaysto. Waxaan siinayaa oo kelmaddiisa aan ku soo dhoweynayaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, ha layga raalli ahaado sida habmaamuuska loo kala sarreeya haddii aanan insaan wada arkayn, qof walba meeqaamkiisa uu joogo iyo maamuusku leeyahay ayaan marka hore ku salaamayaa. Hadalka malaha waxaa laygu sharfay uun inaan ahay duqii caasimadda Hargeysa oo kulankan qiimaha leh ee mudantii ummaddani ay saaka wada joogto inaan kelmadda hore idhaahdo uun laygu maamuusay, laakiin halkan waxaa fadhiya nabadoonkii, aqoontii, siyaasiyiintii waaweyn rugcadaaga ahaa, haweenkayagii, in badanoo iga mudan ayaa halkan saaka fadhida oo kelmaddan lahayd. Sidaa laashligeed, alxamdu lilaah in magaaladeennii caasimadda ahayd aynu saaka intiinan mudantaa ee kasoo kala jeeda dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda oo dhan inaynu halkan nabad ku fadhino oo madaxweynaheennii qarankuna Halkan uu inala joogo. Somaliland sinjay u lahayd, dhaqankeeday ahayd, maalmaha adag iyo maalmaha wanaagsan aynu faraxsanay labadaba inaynu wadaagno. Waxaa Laascaanood ka dhacayaa ninbaa u sawiraya inay tahay arrin aan ku weyneyn intayna halkan joogta. Waxaan se qirayaa qof kasta oo reer Somaliland ah ayay arrintaasi taabanaysaa. Waddanka nabad baa lagu dhisay, nabad baa lagu dhisayaa, nabad baana lagu geynayaa insha Allahu tacaala halka aynu doonayno inaynu geyno. Dadka reer Laascaanood Somaliland iyagaa leh, saan maalin dhaweyd sheegayba magaalada Hargeysana iyagaa leh, taladana waynala leeyihiin. Waxaan maqlayay qadiyadda Somaliland la wada leeyahay oo qurux badan. 2014-kii anoo aada uga yar intan ayaan magaalada Boorama anoo dhalinyaro la hadlaya anigu aan idhi waa 2014-kii, kilibkiina waa la hayaa. Dareenka anigoo aada u yar igu jiray ayaa qof kastoo reer Somalilandna ku jira. Somaliland waa la wada leeyahay, waana la wada lahaanayaa, taladeedana waa la wada leeyahay, waana la wada lahaanayaa. Qadiyadda Laascaanood ka taagan baynu wada leenahoo laga wada hadlayaa. In nabadda geedka nabadda la wada fadhiistana dhaqanka Soomaalidu kuma jirto in la iska baryo, dhaqankeennu kuma jirto in shuruudo lagu xidho. Nabadda geedkeeda waa la fadhiisanayaa iyadoo bilaa shuruuda. Dadka reer Somalilandna way wada hadlayaan, arrimahoodana way ka wada hadlayaan, kuwooda ugu adag bay ka wada hadlayaan. Anu waxaan leeyahay in wadahadal xaajada Laascaanood ka taagan lagu dhammeeyo uma baahna in shuruud lagu xidho, dhinacnaba in lagaga xidho. Waxaan rajaynayaa in geedkaa la wada fadhiisan doono. Somalilandna maalmo maalmahaa la mid ay soo martay geedkaa la isla tago waa laga wada hadlay. Waxaa halkan fadhiya rag ka mida raggii xalka u soo helay mashaakilaad fara badan oo taasoo kale ahaa oo Somaliland ka dhacay. Siday taa u xalliyeen bay tanna u xallin karaan. Dad muslimiina baynu nahay, diinta islaamka iyo dhaqanka Soomaalida midna kuma jirto dhibaato meel ka taagan in shuruuda lagu xidho. Dhibta si aynu u xallinno waa inaynu gacan iyo door weyn ka wada qaadanaa dhammaanteen, oo caqligeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeenna iyo ta aynu wada leenahay qarankanba waa in lagu bixiyaa sidii nabad looga islaaxin lahaa gobolka Sool. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka, fariintaana maalin hore waan diray, laakiin mar haddii Somaliland oo dhan halkan wada fadhido, iyana waan uga faa'iidaysanaya. Somaliland sida loo wada leeyahay baa caasimadana loo wada leeyahay. Arrimo anigu golaha deegaanka Hargeysa uu ka fikirayo xeerka caasimadda ku qoran iyo ninka dadka ku dhiirigelinaya, ku tushuushka ku furaya, dareenkooda ka faa'iidaysanaya, la iskaga guura dhibaata ay ku soo gaadhaysee way isu kay qaban laayeen. Magaaladan baanu doonaynaa inaan wiil reer Laascaanoode hadduu u baahdo oo hankeeda la yimaado, kartideeda la yimaado, inuu maayar ka noqdo. Xeerka caasimadda ee la qoray baana saa u qoran. Wasiirada halkan fadhiya qamdi baan makhraati u qabsanaya. Annaguna waxaanu ku jirnaa sahankii sidii loo samayn lahaa xaafad la yidhaahdo Sool. Ninna wuxuu leeyahay ninka Sool ka soo jeedo Hargeysa ka guur. Labadaasi siday isu qabanayaan talow. Anu waxaan qabaa walaalkayga reer Sool ee Hargeysa laga sheegtay aqbalaa, isagaa isliiday, isagaa hoos isu dhigay. Hargeysa adigaa leh, cid kaa lihina ma jirto. Inaad soo degta mooyaane ceeb bay kugu tahay inaad ka guurto. Hadalladaa waxaan ka horleey madaxdii qarankan ugu sarraysay iyo golayaasheedii iyo aqoonteedii iyo salaadiinteedii baan intaa ka hor leeyahay. Sidaasuu markaa mulkaasina mid weyn oo muhiim ah uu yahay. Shuruud laguma xidhayo nabadda Laascaanood.
Hadday kacayso in nin kasta iyo marwo kasta oo mudani ay tagaanna waa la tegaya. Haddii geed la sunto la isugu imanayana waa la isugu wada imanaya. Garaadow garaad nabadeed baa tahay, suldaanow suldaan nabadeed baa tahay. Madaxweynaha waxaan uga mahadnaqayaa inuu yidhi odayaasha dhaqanku inay baxaan oo odayaasha dhaqankee kale ay la hadlaan. Wallaahi ninka suldaana ama garaada ama boqora ee nabadda shuruud ku xidhaa xilkaa uu hayo malaa macnihiisaanu fahamsanayn baan isleeyahay. Ka halkan jooga ee shuruudda ku xidhaya, shuruudaha ku xidhaya, hortiinaan ka leeyahay qofkaasi waa qaldan yahay, xilku sidana muu fahmin. Hadduu jiro mid Laascaano joogo oo nabadda shuruud ku xidhayaana, isna malaa mas-uuliyaddaa muu fahmin. Dhaqanka ha loo soo noqdo, nabad shuruud uguma xidho. Iyadoo oo dhiiggu daadanayaa la wada hadlaa, ha la wada hadlo, xalna mushkiladdeena aan u hello, aynu u diidna arrinteenna in dibadda laga soo farageliyo. Waayo Somaliland dhaqankaa may lahayn, xaajadeeda iyo arrimaheedana iyadaa dhammaysan jirtay. Boora maynu ku dhammaysanay iyadoo sidan ka adag Somaliland ku dhisanay ku dhisan tahay, tanna waynu dhammayn karnaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Alla inoo fudaydsho, oo hadduu jiro qof diidan nabadda in nabad lagu wada hadlo, nabad laga wada hadlo, qofkaa in Ilaahay nagaga filaado. Nabadda inteena haysta Alla u adkeeyo, dalkeenna inteena dhibi ka jirta Ilaahay dhibtaa deg deg inooga soo afjaro, dabeetana aynu u dhaqaaqno, tallaabana u qaadno dhinaca horumarka, wada noolaanshaha, wada jirka iyo barwaaqada iyo dalkan oo noqdo dal wanaagsan oo ka mudha Afrika iyo adduunkaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Somaliland nabaddeeda maalmo adag oo badan ayaa loo arrinsadoo loo tashaday. Ilaahayna wuu inagu guuleeyey, Ilaahayna wuu inagu guulayn doonaa. Inta hadhay oo qarankani guulo wax ku oola ayuu gaari doonaa, howlaheennana innagaa dhammaysan doonaa. Waxaan ereyga siinayaa, maadaama qasdiga xafladdu ay tahay adkaynta nabadda gobolka Sool iyo wadajirka bulshada Somaliland, hadalladu way noo koobnaan doonaan. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee moogtahay Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, golayaasha baarlamanka, deegaanka, salaadiinta, bacmustariga, culamaa udiinka iyo martida kale ee sharifta leh ee halkan iskugu timide maanta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigoo ku hadlaya guddigii arrintani qaabqaabisay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay markii shaqaaqadu Laascaanood ka dhacday, annakaa iskuukii yeedhay markaan moogtahay bulshada noocyo kala gedisan aan la kulannay, waxaan ku tashanay in bulshadoo isku dhan shaqaaqadaa ka dhacday Laascaanood ay ka geysato codkeeda nabadgelyo iyo midnimo. Walaalayaal, Somaliland hantida ugu weynay leedahay waxa weeye nabadgelyo aan kaga gedisannahay dadkaynagu wareegsan. Taana waxaan ku samaynay wadatashi iyo dadaal aan isku moogtahay ku wada tashanay. Arrinta Laascaanood ka dhacday aad ba waa nasiib darro, waa kugu dhibay oo kaa dhibay. Waa dad walaala ah, waa dad wax wada leh, waa dad abti iyo adeer iyo abti isku ah. Aad baan uga xunnahay. Somaliland markii ugu horreysay mashkaladii dhacday maaha, dhowr goor hore way dhacday, laakiinse waxaan leenahay dad kartideeda leh oo arrimahaasoo kale markay dhacaan dhammaystira. Walaalayaal, waxaan leeyahay dadka Sool iyo dadka moogtahay Somaliland inteeda kale waa walaalo, weligood bay walaalahaayeen. Dhibiil daba haddii laynagu soo tuuray inaan ka tashanno weeyaan, inama anfacayso. Waxaan haysanay dariiqii moogtahay horumarka. Maanta waxa weeye maanu filayn inay arrintaasoo kale inagu dhacdo.
Waxa weeyaan waxaa nasiib darro ah TikTok iyo moogtahay social media inay si xunoo negative dadkii moogtahay waddanka deganaa ee walaalaha ahaa ee wax baranayey ee shaqaynayey ee moogtahay waddankaan wadalahayna deganaa olole lagu kiciyey. Waxaan leeyahay dadka, war waxaasi wax jira maahine, sidana ku kala tegi mayno, halka Ilaahay baa ina wada dhigay. War waddanka wax cid idinka lihi ma jirto, waa dab la shidayo eh, wax jira maahine. Horeyna meel kasta waa looga hadlay, iminkana waxaan ku celinayaa arrintaas, dadka dabka shidaya yaan la raacin. Dadku waa dalkiinnii, waxbaad ka barateen, waxbaad ka baranaysiin, waa walaalihiin. Somaliland Laascaanoodna way wada degan tahay, Saylacna way wada degan tahay. Dabkaa la shidayo moogtahay yaanan dhegta jalaq loo siin. De horta waxaan filayeybaba annagu USB baan ahaynoo haddii dhulka kaa laga yaaco in Boorama lagu yaaco. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kelmaddiisa siinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo ka mid ahaa wafdigii xukuumadda ee Laascaanood u fadhiyey arrinta nabadda gobolka Sool.
ابتدينا بسم الله الكريم العظيم. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, madaxweyne ku-xigeenkii hore, xubnaha golaha wasiirada, meeyarka caasimadda, guddoomiye ku-xigeenka golaha guurtida iyo dhammaan dadka sharafta leh ee halkan isugu yimid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa muddo fara badan iyo waqti fara badan aynu Somaliland soo dhisaynay, ma ahayn mid si ismuusa u socotay. Waxay ahayd marar badan caqabado iyo dhibaatooyin laga soo gudbay baa jiray. Markii maamulada la dhisayay Somaliland, hadday Boorame noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Burco noqoto, hadday Ceerigaabo noqoto, hadday Laascaanoodda laftarkeeda noqoto, wakhtiyo badan iyo time badan ayaa lagu bixiyey in maamulada Somaliland ay hana qaadaan, iyadoo mar kasta lala kulmayey turaanturooyin badan. Kama duwana kuwii dalka soo maray tan maanta joogta. Ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaan waxaanu isnidhi xakameeya inaan wax khasaarey ka dhicin. Waxaanu joognay, sida aad og tihiin, waxaanu u tagnay registrationkii golaha iyaga wasiiradu qaarkood. Annagu sanaaduuqdii baanu daba socon. Marxaladda aanu ka fekeraynay waad garanaysaa. Xalka maskaxdayadu iyo qaabkaanu u jeednay markaanu meesha tagnay waxay ahayd in dimuqraadiyaddana la horumariyo, registrationkii iyo dadku galaan. Sanaadiiqdii baanu daba soconnay, howlgal sanaadiiq baanu ku soconnay. Luckily ama unluckily, arrintii wakti yar ayay isku beddeshay. Wakhtigaa wixii ka dambeeyey, runtii aniga oo deegaankaa ka soo jeeda waxaan qirayaa in ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanba in la yareeyey oo laysku dayey sabab kasta oo lagu yarayn karo ama aan dhibaata u gaadheen dadka deegaanka. Mararka qaarkoodna waxaa xukuumaddu qaadanaysay go'aamo ah aan dhanka kale laga soo dhoweynin, oo ah in mar kasta ciidanka qaranka iyo establishmentkii dowladda marka la soo gaadhaba la yidhaahdo, ilaa iyo madaxweynuhu soo gaadhsiiyey inay ciidamadu magaalada iyo deegaamadii magaalada gudaheeda ay ka baxaan, isagoo dhowraya ama annagoo dhowrayna In aan casualty-ga ama dhibtu aanay badan. Ilaa iyo haddana sidii bay ku socotaa weli. Waxaan qirayaa qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland iyo qof kasta oo deegaankaa ka soo jeeda inaan cidina dhib jeclayn. Waxaa la isu geegeeyey arrintaa ka dhacday meesha, waa arrimo la isu geegeeyey oo ah waxaan halkan ka diraynaa maanta dadkii reer Somaliland. Waad u jeedaan ummadda reer Somaliland taariikhiyan bay wax wada lahayd, taariikh bay ku wada noolayd. Marka dowladaha iyo ilbaxnimada laga tago, muddo 600 ama 700 oo sannadooda ayaa dadkani wada noolaa, wada noolaan jiray, waana wada noolaan doonaa. Marka dowladahaba laga tago, waqtiyadii dowladaha la gaadhayna taariikh ayaa la wada lahaa ballaaran oo soo martay. Waxaan leeyahay waxaa difference-ka ee hadda yimidna waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu dhammayno. Garaadada deegaanka ka soo jeeda iyo waxgaradka deegaanka ka soo jeeda, waxaan qirayaa waa laga yaabaa taladu dad badanoo aan xogogaa lahayn inay talada ku jiraan, waa laga yaabaa. Laakiin haddaan waayo aragnimadayda ku hadlo, aan isidhaahdo maanta muddadaa 32da sannadood ee Somaliland jirtay geed ay tagto oo aanan joogini ma jiro. Waxaan qirayaa oo aan odhanayaa anigoo aan ka gabban, cid u dhaanta Somaliland iyo Dhulbahante isu dhaantaa inaanay jirin. Haddaan maanta tala ka bixin kari waayo Somaliland, anigoo 32daa sannadood geed kasta taagnaa, haddaan maanta Somaliland tala ka bixin kari waayo ama xaqiiqdeeda sheegi kari waayo ama dadka deegaanka aan ka soo jeedo dantooda u sheegi kari waayo, waxaan noqonayaa qof aan waayo badan iyo wakhti badan soo joogin. Haddii qof i dhegaysanayo ama uu imaqlayo, waxaan leeyahay tabasha way jiri kartaa, qofku wax waa istusi karaa, awood qaybsiga qofku wax waa ka sheegan karaa. Dadka reer Somaliland aan maanta hor jooga waxay diyaar u yihiin in wax kasta oo tabasho ah miiska la ysugu yimaado laga wada hadlo. Waxaan leeyahay dadka deegaanka ka soo jeedaana fariintaa ha maqleen. Ehel iyo dal iyo ummad isle baynu nahay walaalayaal, ehel iyo dad iyo ummad isle baynu nahay. Dalkaynu wada leenno, ceelkaynu wada leenno, carshintaynu wada leenno, xoolahaynu wada leenno, cid ina kala sooci kartaa ma jirto. Oo waad ogtihiin sida deegaanadeenna iyo xoolaheenna iyo dhulkeennu isku yahay. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan qirayaa in dadka deegaankani jecel yahay dadka deegaanka. Waxaan qirayaa raggii ugu mudnaa ee taladan wax ka fadhiisiiyey, ee talada reer Somaliland loo majeertay ee waday inay ka soo jeedeen deegaanka. Anigoo aan faaninayn, aniga oo aan faaninayn, marka loo eego raggii Somaliland wax ka dhisay 91-kii, cid la kaliibara marka loo eego deegaanka reer Somaliland ama ka caansan ama ka aqoon badan, marka loo eego dadka deegaanka ka soo jeeda, raggii ugu mudnaa iyo raggii ugu aqoonta badnaa iyo raggii ugu caansanaa bay ahaayeen raggii Somaliland wax ka dhisay. Haddaan is idhaahdo maanta dabada ka gal oo sheego, 2 hours bay igu qaadanaysaa magacooda iyo title-kooda iyo waxay ahaayeen.
Waxaan isleeyahay raggii wax yar baa ka sii jooga raggaa garanayay, laakiin waa laga shaqeeyey. Qaar baa yidhaahda deegaanka ayaa ka soo jeeda, rag badani ma tegin. Haddii cidi sharaf iyo karaamo iyo aqoon iyo dowladnimo iyo magac lahayd, ragga deegaanka ka soo jeeda Somaliland ka soo qayb galay. Anigu ragga yaryar baan ahaa, ragga markaa ragga daba jooga ayaan ahaa. Rooga labaad baan iyo rooga saddexaad baan siyaasadda ku jiray waktigii Somaliland la dhisayey, laakiin raggii ugu mudnaa Somaliland deegaankaasay ka soo jeedeen. Waxaana isleeyahay taariikhdu way isqori doontaa. Cid kasta iyo qof kasta oo bini'aadana oo deegaankaa ku nool nabad baanu ugu baaqaynaa iyo ehelnimo iyo walaalnimo iyo wixii jira in laga wada hadlo. Guul baan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii xaaladda Sool ay jirtay, wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa arrinta nabadda gobolka Sool deegaanka u joogay. Warbixinteeduuna siin doonaa. Ku soo dhowow wasiir Maxamed Kaahin Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Aw Cali, guddoomiyaha golaha guurtida, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, culamaa udiinka, ganacsatada, guurtida, salaadiinta, haweenka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka halkan fadhiya ee labeentii iyo mudankii Somaliland, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan filayaa warbixintii qoladeedii Laascaanoo tagtay waxay inteeda badani ku urursan tahay wasiir Saleebaan Cali Kore warbixintii uu halkan ka jeediyey. Qolada guddida iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa qabanqaabada shirkan aad iyo aadka u ballaadhan ay ku urursan yihiin waxgaradkii qaranka reer Somaliland, hadday madax dhaqameed tahay iyo haddii ay culamaa udiin tahay iyo haddii ay haween iyo waayeel iyo waxgarad iyo xukuumaddii Somaliland tahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar kasta oo bulsha ay meel ku nooshahay, qarannimadeeda aasaas waxa u ah waxaa la yidhahda nabadgelyada, oo ay sababtu tahay hadday horumar tahay, hadday nolosha bulshada tahay, haddii ay ganacsiga tahay iyo hadday jiritaanka bini aadmiga ay tahayba, waxa aasaas u ah waxa weeye waa nabadgelyada. Dadka saaka halkan fadhiya waxay markhaati ka yihiin mandaqadan aynu ku nool nahay ee Geeska Afrika, iyo marka lagu daro dadkii Soomaaliya laysku odhan jiray ee aynu ka midka ahayn, iyadoo aan maanta layna aqoonsanayn, ayadoo mucaawinada dowladuhu ayna siiyaan ay haddaynu wax laynagu tarana ay tahay Somaliland dalka ugu yar, in haddana adduunyadoo dhammi ka markhaati furayso in horumarkeenna iyo nabadgelyadeenna mandaqadan aynu ku noollay aynu ugu fiican nahay. Taa waxaa keenaya xilligii uu wasiir Saleebaan ka sheegayey ee 91-kii, 1991-kii, masiibadii ummadda Soomaaliya ku habsatay kabacdi kaliditalis iyo dowladdii joogtay ee burburtay, cidda qura ee ka badbaaday waa reer Somaliland. Haddii su-aal la isweydiiyo oo Soomaaliya qaybteedii kale miyaynu ka fiicnayn? Muslim baynu wada nahay, dadkii wada noolaa baynu nahay, maxay iyagu uga badbaadi waayeen inaynu inaku aynu uga badbaadnay? Waxaynu kaga badbaadnay wada tashi, wada hadal iyo nabadgelyo. Bini aadmiga sidiisaba waxna way ka dhexeeyaan, waxna kama dhexeeyaan. Waxa bini aadmiga ka dhexeeya Waxa weeye waa nabadgelyada iyo wada noolaanshaha. Intayna saaka halkan fadhidaa, aragtidaynu ku kala duwannahay, siyaasadaynu ku kala duwannahay, xusbiyadaynu ku kala duwannahay, laakiin waxay naga dhexeeya waxa weeye inaynu wada noolaanno. Reer Laascaanood waxay ka mid yihiin, maxaanku dhahday, bulshada reer Somaliland. Waxay ka mid yihiin oo aasaas ka ahaayeen dadkii, maxaanku dhahdayey, Somaliland xilligii, maxaanku dhahdayey, 91-kii, dib u dhiskii, nabadayntii beeraha reer Somaliland ee ka dhacay gobollada dalka intiisa badan, laga soo bilaabo Boorame, Hargeysa, Berbera, Burco, Sool, Togdheer iyo Sanaag bay intaasuba ay ka wada dhaceen. Waxay ahayd dadkii qaybta ugu badan qaatay. Salaamaan ooga markhaati furayaa, ayaantii dhaweyd aanu Laascaanood joognay, munaasabadan anigu ka hadlaynay, waxaa hadalkaygii ka mid ahaa reer Sool raggii maalintaa joogay talada dalka ee reer Sool iyo dadkana way hayeen oo gacantay ku hayeen. Ta Somaliland inteeda kalena qaybta ugu badan bay ka qaadanayeen. Dadka reer Somalilandna waxa ay ahaayeen dadkii la martiyayay ee aqoonta, maamulka dowladnimo, dhaqanka laga martiyayay bay koow ka ahaayeenoo Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhariya baa markhaati ka ah markii Boorama la joogay, Cabdiraxmaan Aw Cali baa markhaati ka ah, madaxweynaha joogay, Salebaan baa joogay, Ibraahim Dhagowna halkaa fadhiya baa jooga, rag fara badanoo fadhiya baa jooga. Si kastaba ha ahaatee, tallaabadan maanta madaxweynaha uu ku taliyey, inteenna kalena aynu la ogol lahay, madax dhaqameedkeenna aynu nidhi ayagu maanta arrintaa hormuudka ha ka noqdaan, waanaynu ku wada taageeraynaa. Waxaanaan isleenahay labada madax dhaqameed haddii ay isu tagaan inay arrintaa, maxaanku dhahday, ay ka wada hadlaan oo marka ugu horeysa lagu soo dabaalo xaaladda nabadgelyada. Halkan intii la joogay go-aankii la qaatay waxa uu ahaa oo madaxweynuhu kow ka ahaa, guddidan lagu xil saaray waayeel badan oo ka soo jeeda gobolka oo dadkii nabadeyntaa ka shaqayn jiray ah, oo siyaasiyiin dalkan ka soo maray oo xilal badan oo wasiira ka soo qabtay ay ku jiraan, oo ay ku jiraan rag ganacsata ah, oo ay ku jiraan rag waayeela oo iyaguna halkan annaka aanu ka wada ambabaxnay, kulan madaxweynaha iyo golahan wasiiradaba la yeeshay. Waxaa la soo jeediyey waxay ahayd nabadgelyaduna yay naga circirina, aynu adkayno. Deegaankaasna wixii tabasho ah, wixii dareen ah, wixii aragti ah, golo loo dhan yahay oo iyaguna ay arrintooda ku soo jeediyaan, inta kalena ay kala qayb galaan ha lagu sameeyo. Hadda maanta halkan ka soo jeedin mayno sidanay noqotay iyo sidanay noqotay oo halkan ka garnaqi mayno. Labadii dhinac halkan ma wada joogaan. Odayadana waan hambalyaynaynaa. Golahan aynugu magac darnay taageerada arrimaha nabadda Soolna aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa. Garaadada iyo, maxaanku dhahdaye, salaadiintana waxaynu leenahay aragtiyaha ninka garaadka iyo ninka suldaanka ama madax dhaqameedka waxa ay leeyihiin waxa weeye waa nabadgelyada, waxay wax ku maamulaanna waa wada jirka. Aragtida beeshu ay leedahayna waynu wada taageeraynaa, waana laga garaabayaa, waana laga hadlayaa. Ciddii, maxaanku dhahdaye, ka qayb gashaabana kaalinteeday ka qaadanaysaa. Aad iyo aad baynu odayaasheennana ugu kalsoonnahay. Waxaynu cid walbana leenahay Ilaahay arrintaa haynagu garab galo. Aad iyo aad baanu mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan kelmadiisa siinayaa wasiirka diintii uqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen nabadgelyada ina siiyey aynu ku wada fadhino ee aynu ku tashanayno, ee madaxweynaha qaranku maanta halkan isugu keen yeedhay, innaga oo u fadhinaa in aynu xoojinno Baaqa nabadeed ee arrinta Laascaanood oo halkan runtii hadal badan oo milgala laga yidhi, waxaan anigu intaa uun ku sii xoojinayaa. Marka hore, dad walaalaa baynu nahay, qaran quraynu wada nahay, dhammaanteen salli baynu ku wada fadhinaa. Dadkuna markay meel ku wada nool yihiin waxbay kala taban karaan, waxbay isku qaban karaan. In aynu isqaban karno oo isku dhici karno waa wax maxtuuma oo qoran, xagga Ilaahayna ka qoran, iska dabiiciya oo xaalad dabiiciya ah. Xataa marka in la iskhilaafo, Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay: "Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul." Haddaa ismaan dhaaftaan oo wax isku qabataan, dee shareecadii baa idiin taale, kitaabkiiyo sunnada isula noqda baa Ilaahay yidhi. Marka inaynu iskhilaafayno shareecadii baa inoo sheegtay, ama aan ra'yi isku diidno ama aynu horumarkii iyo noloshii isku qabanno oo xadhig jiidad hadduu doonto ha ka dhaco. In bini aadmigu ay isqabanayaan waa shay iska dabiiciya wey. Laakiin marka qofku uu waxgensado ama wax tirsado, in uu xagga cunfiga iyo halka u adag inuu u baydho shareecadeenna kuma taalla. Weliba gaar ahaan shareecadu waxay inoo dardaarantay dadka muslimiinta madaxda u noqonaya, haddii aad wax ku diidid, in aad u sabirtid ilaa inta aad ka gaadhayso xaajadii iyo markaa tabashadii aad adigu qabtay, ilaa wax laga qabanayo. Sida nabigeennuba yidhi calayhi isalaatu wasalaam: "Man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyasbir." Qofka ninka madaxda u ah ka arka wuxuu dhibsanayo, ha sabro, ha adkaysto baa nabigu yidhi calayhi salatu wasalaam, xadiiska Bukhaariga ku yaalla. Sababtu maxaa la diidayaa? Inay midnimadii inay dhantaalantaa la diidayaa. Waayo qofkii kasta ee wax tawdaa haddii iminka uu dhinac u cararo, dabadeetana uu yidhaahdo waxa weeyaan halkii u dambaysay baan gaadhayaa, taasi waxa weeyaan shareecada iyo caqliga iyo dhaqanka intaba way khilaafsantay. In dadkii muslimiinta ahaa ee walaalaha ahaa ee meel ku wada noolaa ee isku hadafka ahaa ee isku dowladda ahaa ee salli qura ku wada fadhiyey, haddayba isku ciiraan oo isqabtaan ama islaayaan, waa wax dhici kara eh. Maxaa layna faray? Dee waxa layna faray dee fa aslixuu baynahumaa baa Ilahay yidhi, heshiisiiya baa Ilahay yidhi. Halkan marka maanta waxaynu u fadhinaa innagoo qaran qura ah, innagoo ummad keliya ah, innagoo walaala ah. Haddii ay dhibi ka dhacday Laascaanood iyo gobolka Sool, dhibtaa waajibka inaga saareen dhammaanteen calaa yaddin waaxid, innagoo gacan qura ah, waa in aynu islaax iyo walaalnimo ka gallaa oo aynu nabad ku soo dabaallaa. Oo dadka reer Sool waa dad nabad jecel, waa dad sharaf leh, waa dad kaga suntan Somaliland taariikh majiida oo la yaqaan oon cidina inkiri karinin. Laakiin haddii maanta wax dhaceen, waa inaynu si wada jira uga shaqaynaa arrintaa oo aynaan gacan bidixayn oo Ilaahay kaga baqnaa. Waxaan maqlayaa dad doonaya in mararka qaarkood marka nabadda la soo qaado, nabadda dad badan baa gacan geliya. Dadkaa faraha badanee gacan geliya qaar lilaahi bay u gacan gelinayaan, qaarna waxa weeye waxay odhanayaan waa suuq furane, suuqaa aynu maanta badeecaddeenni ka iibinno. Arrinta noocaas ah waa arrin aan fiicnayn. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagaga raalli noqonaya haddaynu maanta hawshaa iyo aynu dabkaa aynu bakhtiinno. Tanoo keliya ma ahae, gobolka Sool waad ogtihiin inta jeeree shaqaaqa ka timi ee isku dhac xagga qabaa'ilkii ay dhaceen oo ciidankeennu kala dhex galay oo xukuumaddeennu u gurmatay oo aynu maalinkaa maanta dhiigbax arrintaas iyadoo inagu tahay Inta gobolka Sool iyo gobolka Sanaag, labadaa gobol baa ugu badnaa shaqaaqooyinkii ugu faraha badnaa ee dhexdeenna ka dhacay. Intaa nabadayn baa loo fadhiyey habeen iyo maalin, dhaqaale, guurti, culimo, madaxda qaranka, waa la isugu tago, labada gacmood baa lagu qabtaa, waananu baktiinay. Tanna tii kama cusla, iyadana waynu damin karnaa. Dadka gobolka Sool deganna nabad bay doonayaan, laakiin nabadda xadhiggeeda waa inaynu qabannaa, waana inaynu isdabcinnaa, waana inaynu kulligeenba si lilaahinimo ah hawshaa uga shaqaynaa oo aynaan qabyaaladayn, oo aynu weliba Ilaahay kaga baqnaa. Miidiyaha dadka fadhiya ee colaadda hurinaya waa inaan loo dhegtaaginin. Dadka muslimiinta dadka isku diraya, dadka walaalaha dadka kala irdhaynaya, dadka xigaalka dadka isku diraya ee burka iyo cawska iyo ceelka iyo waxa weeye deegaanka intaba wada wadaaga dadka isku diraya, Ilaahay arrintaa ha kaga baqaan. Waxaan leeyahay intaa waanu wada hadallaa habeen iyo maalin dadka deegaanka, waayo anugu deegaankan ka soo jeedaa, waxaan ahay wasiir gobolka Soola iyo Sanaag labadaba. Waxa weeyaan waa meeshii dee aan ku dhashay ee aan ku koray, intaa ku leekaaday. Habeen iyo maalin dadkaa waanu wada hadallaa ee aanu hilbaha iyo dhalashada aanu nahay. Qofkaad aragtaaba wuxuu leeyahay waddadii nabadda ma la hayaa, maxaa qabanaysaan baa la leeyahay. Taana alxamdu lilahi tacaala waxbay nagu baaqan maayaan. Madaxweynuhu wuu diyaariyey, gogoshiina wuu dhigay, xabad joojintii waa la sameeyey, cadowgiina dee waxa weeyaan waynu iska garannay. Hawshaa aynu dhammayno inta aan arrinteennaasi iyo faylkeennaasi intaan meel kale aanu aadinin. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala in uu hawshaa inoogu dhammeeyo sida ugu wanaagsan. Dadkii halkaa inagaga dhintay dhammaantood innaga ayay wixii gobolkaa u dhashay ee dhibtaasi wax ka soo gaadheen, hadday dhimasho tahay, hadday dhaawac tahay, Ilahay waxaan u baryayaa subxaana wa tacaala inuu dhammaantood u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii bukana ee dhaawac soo gaadhana Allaha shaafiyo, wixii halkaa ka qaxay ama ka barakacayna Ilaahay guryahoodii nabad ha ugu soo celiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan aan hoos ogahay culimmada reer Sool iyo rag fara badan oo guurtida reer Soola oo nabadda u guntan, iyagana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa madasha fadhida, haween, dhalinyaro, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee labeynta bulshada Somaliland. Maadaama nabaddu ay sal ballaadhan tahay oo ay weyn tahay, yar iyo weynna ay dan u tahay dadkoo dhan iyo bulshada oo dhan, ayaa qayb laga siiyey. Waxaa afka kelmadda ganacsatada dalka ku hadli doona guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha guurtida, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cali iyo dhammaan madaxda qaranka, ganacsatada, salaadiinta, mudanta iyo haweenkaba halkan maanta isugu timi, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddidii soo qabaqaabisay iyo madaxweynaha aqbalay inay maanta intan isugu timaado, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waana farxad runtii intan oo muddo badan aan rag badan oo aan isarkini ku jiraan inay maanta isugu yimaadaan, inay taageeraan nabadda, una duceeyaan in gobolka Sool Ilaahay ku soo dabaalo nabadgeliyo. Bulshada anigu aanu ahay caaqilka ee degta Sool ilaa Salal ee ganacsatada ah, marka laga tago hooyooyinka, waa dadka ugu nugul ay nabaddu dan u tahay. Waxaanan is leeyahay dadka imika beenta loo sheegay ee miidiyaha iyo waxaan TikToka laga qaxiyey, ganacsatada ugu yar inta aan qaxin ee wada joogta ee xidhiidha ee ay dantu ka dhaxayso, laxajaclada gaari ka dhaxayso. Waxaan leeyahay markaa waxaanu diyaar u nahay inaanu ganacsatada guud ahaan Gobol walbana oo dalka ka midana lixda gobol ee waaweyn aanu xafiisya ku leenahay inaanu kala shaqayno odayaasha iyo dowladdaba in aanu nabadgelyada dalka ku soo dabaalno. Anigu waxaan isleeyahay haddii la isarko ama la wada fadhiisto wax badan qaadan mayso, sababtoo ah Somaliland waa dad u bisil, yaqaana colaaduna aanay u cusbayn iyo dagaalku. Ninka dagaalka yaqaan bana nabadda wax ka tara. Waan taageerayaa anoo afka ganacsatada ku hadlaya, diyaar baananu nahay wixii nagaga soo hagaaga inaanu ka qayb qaadanno. Wuxuun baan ku dardaarayaa, waxaa la qorayo iyo waxaa laga sheekaynayo waxba kama jiraan. Dadka inta qaxinaysaana waa in bilaa camal ah oo bahalkaa la qorayo in guryaha u hoos fadhida, iyo in aan isleeyahay waa intii colaadda Somaliland 32-kaa sannadood eenu nabadda iyo tala wanaagga ku jirnay iyana xumaanta iyo colaadda ula diyaarkaa Somaliland waxaa qoraya. Waa ka xunnahay waxa dhacay, ciddii waxa ku noqotay ee dhimatayna Allah u naxariisto, ciddii dhibaatadu ka soo gaadhayna waa la qabnaa oo waa la dareemaynaa taageeradooda iyo dadka ka barakacay waxtarkoodana diyaar baanu nahay. Madaxweynahana waxaanu ku taageeraynaa nabadgelyada uu fidiyey ee bilaa shuruudda ah, weliba dhinac qura ka soo jeeda waa ku taageersannahay, waana caqli saliima. Waxaanaanu ka baryaynaa walaalaha iyo reer Laascaanood inay la qaataan oo ay u diyaargaroobaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Culimada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu casumay madasha. Waxaan kelmadda afka culimada siin doonaa Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan waan salaamayaa madaxda goobtan joogta oo ugu horeeyu uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, gudoomiyaha golaha guurtida oo raggii labadaa ka soo wada shaqaynay. Halkan waxaa iiga sii muuqda isaga iyo Cabdiraxmaan Aw Cali oo kaalin mugle ku lahaa mararkii u horreysay ee nabaddu ay leecday, mar dhexdii oo ay nabaddu leecdana. Halkan waxaa iiga muuqda Cali Maxamed Waran Cadde iyo Cawil baa iiga muuqda, waa markii dhexe. Dhammaan intaan magacaabina waxaan u malinaya inay yar yihiin baan u malaynaya intaa raggii 91-kii odaynimada ahaa. Kuntum siqaara qowmin wasatacuuduuna kibaara qowmin aakhariin. Qola wakhtiga 91-kii ahaa raggii odayaasha ahaa ee meesha joogay, waxaan u malaynayaa inaan anigu ugu yaraa baan u malaynayaa. Maantana waxa meesha fadhiya inaan anigu ugu weynahay baan u malaynayaa. Awalan, iyadoo aan sidaa idiin wada salaamayo, awalan waxaan ka xunnahay haddii shacbigii Somaliland aanu nahay oo adraaftiisii maanta halkan ay ku dhan tahay, shaqaaqadaa ka dhacday Laascaanood ka dhacday waa dhibaato si yaroo dhib yaruun hoostayna uga kacday. Marnaba intaa ay wax dhaceen muddadaa bisha laga joogo, intii ka horreysay wax dhibaato ah oo yacni shacbigu wada dareemo ma aanaan ogeyno, mana aanaan maqli jirin. Mar keliya baan aragnaa inay wax naga hoos kaceen. Mar walbana rag baa, zaman walba rag baa xalliya oo jooga oo Ilaahay iyaga talada u dhiibay oo xalliya. Waxaanay ku xalliyaan islaax iyo nabad ayay ku xalliyaan. Waxaan ku baaqaynaa awalan oo bulshada halkaa maanta iskugu timid oo dhan ay ku baaqaysaa waa nabad iyo nabad. Waxaan ku jirnaa bishii xurmada lahayd ee afartii bilood ee xurmada lahaa ee Rajab tii u dambeysay baynu ku jirnaa. Caawa ama habeen dambe waa maalintii micraajka ahayd ee weeye, waana bilihii xurmada lahaa ee dhiiggu xaaraam u ahaa in dhiigga la daadiyaay oo xaaraamta ahaa. Ina ciddata shuhuur cinda Allahi 12 shahra fii kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walard minha arbacatun xurum. 4 biloodoo xurmale baa ku jirta. Wax raacsan weliba falaa tadlimuu fiihina anfus, dulmi ha samaynina bilahaas, is-ilaaliya. Dunuubta way libinlaabantaa, sida khayrkuba u libinlaabmuu dembiga la galaano bilaha u libinlaabmaa, xataa ay ka gaadhay diyada qatliga ay ka gaadhay haddii qofku xaramka uu wax ku dilo ama sokeeyihiisii maxramka ahaa uu dilo ama bilaha xurmada lahaa uu dilo, dheeraad baa diyada la bixiyaa, wax dheeraada yaa la raaciyaa oo intii hore ee kolka hore u ahaa bilaha xurmada le in baa la raaciyaa oo ku dara la yidhaahdaa dhiiggaasi wuxuu dhacay bilihii xurmada lahaaye. Marka in horta la isxakameeyo wey, dowladduna ay isxakamayso, shacbiga reer Laascaanood walaalaha iyaguna ay isxakameeyaan.
Dowladda waxaan si gaara leenahay, iyadoo iminkaba wararka aanu la soconno inaanay dowladdu hub waaweyn isticmaalin, mar laba shacbiga ayaan loo qaadin kaari iyo madfac ayaan loo qaadin, iyadoo gacan shisheeye ay soo gasho maahe oo ciidanka iyo dalkuba halis ay galaan maahe. Sidaa iminkaba noo muuqateen warka ku qaadanay in dhowdhowro shacbiga la dhowro. Waxaan si baaqa ugu jeedinayaa dadka shacbiga ee walaalaheena ee Soola. Horeba anugu waan uga hadlay oo wixaan khudbadayda hore ku yidhi dib ugu noqon maayo, laakiin nabad wax ka qiimo badan oo dadku noolaan karaa ma jiro. Nabad unbuu dadku ku noolaan karaa. Waddankeena dharaartii lasoo galay 91-kii, inta kale haddaan la eegin, lixda caasimadaha waaweyn siday mid waliba maalintii ahayd waa la garanayaa. Maantana siday mid waliba u nuurayso ee ay halka ay marayso waa la arkayaa. Waxa lagu gaadhay waa maxay? Waa nabadgelyo ayaa lagu gaadhay, nabad baa lagu gaadhay. Haddii nabadii halkaa lagu gaadhay haddana dib ha loo burburiyo la yidhaah, waxay noqonaysaa tacab khasaar buu noqonayaa. Waxa aayad Qur'aani ay tilmaamaysaa: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasan. Marka waxaa jiri jirtay baa la yidhi gabadh maskaxda waxoogay yar dhanaayeen, markaasaa dharka ay tolo tidhaahdaa aroortii, galabtii markay tahayna kala daadiyo furo bay tidhaahdaa. Taajiradna way ahayd. Markaasaa laynoogu mahmaahayaa oo Qur-aanku inoogu tilmaamaya oo laleeyahay gabadhii rayda ee aroortiina samaynaysa dharka tolaysay, galabtiina furfuraysa ha noqonina oo waxaad dhisteen eed hagaajiseen ha iska xumaynina, halkaa un hore ka sii socda. Marka waxaan leenahay dadka shacbiga way ka muuqataa 91-kii laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey, gobol waliba halkuu gaadhay iyo tacmiirta halkuu gaadhay waa la arkayaa. Waa taa adduunku maanta uu yani inagu kamanaayo ee marka lasoo qaado duwala Afriqiya, haba laynagu daro kuwa yaryar, haba laynagu daro kuwa fuqarada ah, laakiin koobaynu ka nahay nabadgelyada koobaa laynoogu tilmaamaa. Maanta ayaa arrintaa dhacday, yaanay inaga carshi xumaynin. Marka waxaan halkan baaq uga diraya anugu si gaara dadka walaalaha ee reer Laascaanood ee berigii horena sidii Saajinu sheegay aanu isku ahayn USB aanu laisku kaayo odhan jiray, oo markii beeshan dhexe la garan waayey 60-kii, odayadii aan soo gaadhnay ay noo warrameen, ay beeshan laba faraaqyo kala yeelatay, xisbi SLL iyo xisbiga NUFT. Ee labadii xisbi ay eegeen ayaa layidhi bal horta labadeenu aynu isku biirno oo aan tala gaarno. Gol Khaatima meesha la yidhaa ayaa lagu qabtay. Waxaa lagu aasaasay xisbigii USB d baa lagu aasaasay. Si yaroo gaaraanu iskugu damqan jirnay ilaa dowladdii Siyaad Barre, Xamarka la isugu yimaado iyo meel walba kolka la joogo qoladeena USB da iyaanu oran jirnay. Marka taariikhdeennii maanta haynaga xun. Sida Saajin sheegay, waxay ahayd in xagga Booramaa loo qaxaya. Reer Sool arrintaasi kama soo filin, waxay ka soo fishay waxaa social mediaha laga sii daynayo ee faafinaya iyaa dadka qaxiyay, wax iyaga gaar ka soo baxay maaha. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay baaqa ah bulshadii halkaa joogtay oo dhan ay soo wada jeedinayso, idinkuna baaqaa qaata. Laa khayra fii kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaaxa bayna annaasku waa wax ugu qiimaha badan adduunyada ugu qiimaha badan weeye ee Ilaahayna dadka au ku ilaaliyo. Walaalahayo, waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyaanu ugu baaqaynaa. Waxaan leenahay waa dalkiinnii, waa idinkama laha. Intaa shaqaaqada yar ee dhacdayna waa in maxay hayday la xallin karo, miiska nabadda lagu xallin karo. Nabadgelyaduna sida beeca, haddaad wax iibinayso qofka ama guurka, mucallaqna ma noqdaan, muaqatna ma noqdo. Beeca iyo guurka ma noqdaan 5 maalmood baan alaabtaa waan kaa iibiyey, 5 maalmood ka bacdi laa, mamnuuc weeye. Islaaxuna waa sidaas oo kale, shuruud laguma xidho sulxiga iyo heshiiska, wasulxu khayr laguma xidho, wax shuruuda laguma xidho, mutlaq buu yahay oo saasuu qofka u qaataa. In idinkuna nabadda maxay ahayd aad qaadataan. Intaasoo bulshada ay idin soo jeedisay. Bisha aan ku jirnaana waa bishii xurmada lahayd, weliba waa maalintii isrihii baan joognaa caawa ama habeen dambe ah. Waxyaabaha nabigeena Maxamed ahaa la tusay waxaa ka mid ahaa masrihii kolkuu dhulka la marinayeyna calaamado waaweyn baa la tusay, samada kolkii loo dheelmiyeyna calaamado waaweyn baa la tusay. Waxaan idinka sheegayaa dhulka waxyaabihii la tusay waxaa ka mid ahaa, waxaa halkaa uu arkay oo la tusay nin maqas afkiisa lagaga jarjarayo oo dad nin halkaa la joojiyey oo tuqradu shifaahum bimaqaariida min xadiid kulamaa quridat caadat kamaa kaanat. Dad maqas lala dhacayo, debnaha lagala dhacayo, mar alla marka debintaa la gooyo haddana way soo baxaysaa. Markaasuu yihi: maa haaulaai yaa Jibriil? Waa maxay dadkani? Haaulaai khudabaau lfitna buui, waa kuwa balaayada ka baana buui, waa kuwa af Soomaaliga la yidhaha balafajaas la yidhaha wey. Waxaa kaloo haddana mar labaad la tusay god yar yar oo aada u yar oo uu ka soo boodayo dibi weyn uu ka soo boodayo.
Markaasuu yidhi: "Maa haadaa yaa Jibriil? Kana waa maxay?" buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Kaasi waxa weeye waa ninka weyn ee qiimaha leh ee la eegayo ee kelmadan qiimo lahayn ku hadla, ee hadhow dadka isagana uu ku murugoodo, dadkuna ay la wada yaabaan. Afkii uu ka soo baxay hadalkii, mana ceshan kara hadalkii." Marka walaalayaal, waxaad yeeshaan dhan walba, haddii shacbiga weyn Somaliland ay tahay dhammaantiiba, si gaara hadday tahay walaalaheenu maxay Sool hadday tahay, iska ilaaliya dadka balada ka baanaya ee balafajaaska ah, iska ilaaliya. Dad intii aan ahayn idinka aan ahayn oon reer Sool ahayna oon Laascaanood gobolkiisa aan ka soo jeedina, talada yaanu idinla wadaagin. Halkan waanu uga ducaynaynaa garaadada. Annagu haddaanu culummada nahay, masaajidada nafteeda in laga baaqo weeyi. Odayadana waxaan leenahay arrintaasi ha loo guntado. Ilahayna waxaan ka baryanaa subxaana wa tacaala nabadgelyada shacbigii Somaliland. Intan maanta waxay matilaysaa shacbigii Somaliland oo dhan bay matilaysaa. Waxaa intaa shacbigaasi ay baaqaa ay jeediyeen ee ay nabad baan ku baaqaynaa ay leeyihiin, walaalaha iyo waxaanuu soo jeedinaynaa iyaguna inay nabadda qaataan, in wixii ay tabanayaan ay tirsanayaan miiska wada hadalka lagu dhammeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Ahmiyadda ay nabadgelyadu leedahay gobolka Sool, qaranka Somaliland miisaanka uu ku leeyahay, intaasoo dhan baa hadalkana badinaysa. Mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo qaybaha kala duwan ee bulshadana hadalka loo siiyey. Qof kastoo meesha fadhiya mas-uuliyad waxay ka saaran tahay inuu xambaaro fariinta halkan taalla oo ah in ummadda nabadgelyada ay ilaashadaan, wadajirkeedana laga shaqeeyo, oo qofku gurigiisa, caruurtiisa iyo reerkiisa iyo jaarkiisa ka bilaabo, taana ay qaranka wada gaadho, qarankuna uu guul nabaddaa ku horseedo. Ururada rayidka ah ayaa kelmad kule munaasibadan lagu adkaynayo, lagu gorfaynayo, lagaga hadlayo ahmiyadda nabadda gobolka Sool ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u leedahay. Anwar Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha ay ku midoobeen ururada aan dooniga ahayn ee SONSAF ayaan kelmadiisa siinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha guurtida, xubnaha wasiirada, maayarka caasimadda, madaxweynihii hore, mxuaha, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, marti sharafta, aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo qaybaha kala duwan ee madasha ku sugan, waan idin wada salaamaya. Salaanka bacdi, anigoo ku hadlaya afka ururada maxalliga ee Somaliland, runtii muhiimad weyn bay noo leeday inaannu maanta ka soo qayb galno baaqa nabadeed ee ay labeentii Somaliland isugu yimaadeen halkan ee muxuu ahaa baaqa lagu dirayo. Runtii haddaan nahay ururada bulshada rayidka ee Somaliland, intii ay hawshaasi jirtay tiraba dhowr goor baanu isu nimi, waxbaanu iska weydiinay, baaqiyo nabadeed baanu soo saarnay. Haddana waxaanu gacanta ku haynaa oo aanu doonaynaa in aanu dadka ku barakacay Laascaanood inaanu gaadhsiino gargaar bini aadannimo wixii aanu kari karanay intii karaanka iyagu yahay. Ganacsatada iyo xubnaha kale ee madasha fadhiyana waa ugu baaqaynaa in laga fuul yeelo, ahmiyadda koowaad la siiyo dadka caynkaasa, iyadoo ay priority ama number one inoo tahay arrinta baaqa nabaddu. Runtii laba kelmadood ayaan doonayaa oo baaqa inaan halka ka idhaahdo. Mid xukuumadda ayaan u jeedinayaa oo waxaan leeyahay xukuumaddu way ku mahadsan tahay kulankan maanta ballaadhan ee liidkii Somaliland ay isu keentay. Way ku mahadsan tahay xabad joojintii bilaa shuruudda ahayd ee ku dhawaaqday. Waxaase ugu baaqaynaa in la hirgeliyo tallaabo kastoo nabadeed oo la qaadaa inay noqoto mid midho dhala oo aanay noqonin mid afka uun laga yidhahdo, laakiin ay noqoto mid follow upna lagu sameeyo, la dabagalo, lagaga dhabeeyo. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa xukuumadda inay dedejiso gogosha nabadeed ee loo dhigayo muxuu ahaa garaadada reer Sool. Dhinaca kale waxaan u soo jeedinayaa garaadada: xabaddu xal maaha, tafaraaraqa iyo kala tagu xal maaha. Waxaad walaalo ku weydo xabad ku heli maysid. Waxaan u soo jeedin lahaa in ay wada hadalka xukuumadda iyo mas-uuliyiinta Somaliland ay ku dhawaaqayaan inay u dhaganuglaadaan oo ay garaadadu muxuu ahaa u fadhiistaan baan ugu baaqaya. Waxaan kaloo warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa in ay warbixinaha ay sii daynayaan in si lexejeclo iyo tudhaalanima ka muuqato inay wararka u gudbiyaan oo ay ka daayaan Wararka abuuraya, muxuu ahaa, haddii allaba kuroy dhibaatooyinka keenaya amaba keenaya, muxuu ahaa, kala fogaanshaha in la iska ilaaliyo. Ugu dambayn, mar labaad iyo mar saddexaadba xukuumadda Somaliland waa uga mahad celinaynaa inay maanta halkan eliidkii Somaliland isugu keentay inay dhegaysanayso, muxuu ahaa, hadalladooda. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Haweenka oo lafdhabarka ah qaranka Somaliland maraaxil kastuu lahaa oo loo soo maray ayaa kelmadeedu siin doonaa, waxaana ku hadli doonta agaasimaha dalladda haweenku ay ku midoobeen ee Nagaad, Nafiise Yuusuf.
Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadleh madashan isugu keenkeenay inagoo nabada maanta nabad kusoo toosnay. Waxa aynu isugu nimi kulan khayriya oo aynu runtii kaga hadlayno arrinta walaalaheena Laascaanood ee dhibaatadu, muxuu ahaye, muddada 10-ka cisho ah ay ka socotay, dad inagaga dhinteen, qaarna inagaga dhaawacmeen. Ilaahay waxaan u rajaynaynaa kuwii dhintay inuu Ilaahay u naxariisto, kuwa dhaawacmayna Ilaahay uu u boogadhayo. Inta kale ee maanta weli shaqaaqadii haysatana nabaddaas loogu baaqay ee mararka badan loogu baaqay iyo gogoshaha loo fidiyey inuu Ilaahay insha Allah kusoo dabaalo, qalbigoodana uu Ilaahay nabaddaas geliyo oo wixii xumaana uu Ilaahay ka saaro. Ilaahay baynu u baraynaa. Waxay nahay maanta halkaa madaxweynuhu inoogu sarreeya, miidii Somaliland ba halkaa fadhida. Qof kasta oo halkaa fadhiya maanta waxaan leenahay inaynu u ducayno walaalaheen oo aynu Ilaahay u barino inuu Ilaahay nabaddaa insha Allah kusoo dabaalo. Haddii aanu nahay haweenka reer Somaliland, annaga damqasho gaara ayaa runtiina haysata. Waxaa dhibaataysan hooyooyinka iyo oo nala mida caruurtoodii oo carruurtayada la mida ayaa maanta dhibaataysan. Waxaan si gaara ula hadlayaa haweenka ku nool shanta gobol ee kale inay isu tagaan, uu gobol waliba gaar isugu tago, oo waxa aynu leenahay waxaanu la hadlaynaa humanitarianka, hay-adaha ka shaqeeya ama internationalka ama UN-ta ah, innagaa ku filan. Waa inay haweenku isu tagaan, waa inay haweenka walaalahooda gobol waliba intay isu tagaan wixii ay taageero ay siin karaan, dhaqaale ay u ururiyaan oo calaa gobol loogu ururiyo ayaan usoo jeedinayaa haweenka reer Somaliland ee gobola shanta gobol ee kale ku nool. Waxa kale oo aan usoo jeedinayaa, waxaynu ognahay inay dumarku ay yihiin dhidibada ugu adag ee nabadda. Marka waxaan ku darayaa inay nabaddana roolkoodii ka qaataan oo iyagoo shanta goboloo isu tegayna, sida uu madaxweynuhu imanka gogosha culimaadudiinka iyo cuqaasha uu fidiyey, inay dumarkaasina iyaga laftarkooduna isu tagaanoo ay iska soo dhex dooraan dad walaalaheena nabaddaas siday uga qayb qaadan lahaayeen haweenkaa shanta gobol ee reer Somaliland. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, madashani kolley waa madal uun maanta nabadgelyada aynu ugu baaqaynay walaalaheen. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay nabadda inoo adkeeyo, walaalaheenna uu garansiiyo. Innaguna waxaynu qof kasta oo Somaliland mas-uuliyadda saaran ay tahay markuu tukanayana inuu duceeyo, mar walbana inuu duceeyo. Nabaddu reer Soolun umadan aha, dhammaanteen bay inoo dan tahay. Isu socodkiibaa xidhmaya, caafimaadkii iyo meelihii la tegayay oo dhan baa xidhmaya, wixii asaasiga ahaay oo dhan baa ka wada xidhan. Marka qof keliya ummaddan ahee, dhammaanteen bay inoo wada dan tahay, horumarkeennuna ku jira. Waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu Ilaahay nabadda inoo adkeeyo. Dowladda uu madaxweynuhu ugu sarreeya ee maanta kulankan soo abaabulay iyo guddidu u saarayna waanu uga mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa nabadgelyo taama. Wasalaamu calaykum.
Madaxda dhaqanka qaybo badan oo ka mid ah madasha fadhiya afkooda waxaa ku hadli doona Suldaan Aadan Faarax. Suldaan, ku soo dhowow.
U dhintay, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee Daahir Riyaale meesha la wareegay xukunka, 3 bilood iyo barbar ku maqnayn anigiyo qolaha ku jira. Maxamedka aynkaasi ka mid buu ahaa. Dadka badankiisa wuu dhintay nala socday beriga. Markii ugu dambaysay 15-kii ee isdilaanna dadkii tegey baana afar goor baan tiraba garanayaa inta tegey. Laascaanood waa lagu tabcay, Somaliland oo dhan baa ku tacabtay. Way istaahishaa, waa meel qiimo leh, waa meel lagu qaaliya.
Waxa weeye dhibaatadeeduna wayna dhibaysa. Laascaanood maaha dad cusub oo iminka dalka soo galay ama yimid. Waxa weeye Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa barbar socday Cali Garaad Jaamac. Markaynu gobonnimada Ingiriis ka qaadanay, dadkii ku riday baan hafoodkii anugu Ingiriis lagu kiciyey. SNL iyo USB baynu ahayn, dalkaynu wada lahayn, madaxdaynu wada lahayn. Markaa ugu horreysa een tegee 12 2002-dii, garaadadii aan ugu tegay Cabdilqani baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa Garaad Maxamed, Garaad Saleebaan Garaad Maxamed, waxaa ka mid ahaa Garaad Jaamacan. Garaado fara badan bay haayeen oo aanan iminka soo koobi karayn. Waxaa rag nabad jecel, rag walaalnimada jecel, rag soomaalinimada jecel. Garaadada maantana waxaa looga fadhiyaa inay waddadii qaataan. Somaliland oo dhamme ha u kacdo. Laascaanood waa lagu tabcayey, juhdi badan baa la geliyey, dowladii aad bay ugu dadaaleen, waa la dhisay, kor bay u socotay. Boorama iyo Hargeysa inay la mid noqoto iyo Burciyo baanu doonaynay, lama doonayno xumaan. Waxaan leenahay qaata nabadda. Garaadadu sidaa ma yeelaan, madaxda dhaqanku sidaa ma yeesho. Innagu siyaasiyiin ma nihin, dadkiiyo dalkaynu leenahay inaynu ilaalino weeye. Waxaan leenahay garaadada qaata. Maanta Somaliland oo dhan waxgaradkeedii baa halkaa fadhiya. Waxaa laydin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Arrinta nabadda ee ka talinteeda iyo horumarinteeda, ilaa waayeel, ilaa dhalinyaro, ilaa haween, tukubahaynu u soo qaadanayo waa ahmiyadda ay dhammaanteed leedahay. Waayeel iyo waxgarad, indheergarad, culimaaudiin, haween iyo dhalinyaro, fariintaasi waa inay meel fog gaadhaa. Alla nabaddaa wuu inagu asturayaa, wuu inagu adkaynayaa, horumar badanna way inoo horseedaysaa. Meel loo samro oo la joogo wakhti badan lagu hayo, nabad baa ugu wanaagsan oo wax waliba ay ka unkamaan oo ka bilaabmaan. Aad baa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda sare ee saddexda golo qaran iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee meesha fadhiya ee wakhtigoodii u huray adkaynta nabadda, horumarinteeda iyo bulshada ku-boorinteedaba aan uga mahadnaqayaa. Dhinaca sharciga iyo dhinac walba bulshadu leedahayba maanta maynaan dhaafin oo nabadda cid walba way saamaynaysaa. Garyaqaan Maxamed Jaamac ayaan ku soo dhoweynayaa.
Marka koowaad waxaan aada u taageerayaa runtii gogasha uu madaxweynuhu fidiyey nabadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaa la yidhaahdo nabaddaas aad iyo aad baan u taageerayaa. Runtii waxaa ka dhacay Laascaanood iyo eriyada wax weyn, waxa weyna ka dhacay Somaliland. Dagaalla way ka dhici jireen, dagaallo badan baa ka dhacay, in badan baanu goobjoog u ahayn. Si aynu u helno nabadda, si aynu nabaddii xal ugu helno, si aynu arrintaa u xallinno, waxaa lagama maarmaana horta maxay kala mid tahay wixii dhici jiray, maxayse ka duwan tahay? Markaynu helno faraqa waxaynu helaynaa xalka. Faraqa ay kaga duwan tahay waxa weeye, tan koowaad waxa weeyaan markii hore dagaalada ugu fara badan ee dhici jiray aynu goobjoogga u soo ahayn ee Somaliland ka soo dhacay waxay ahayn beesha reer Sheekh Isxaaq dhexdeeday ahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay dagaallo loogu yeedho dagaalka sokeeye oo la yidhaahdo war hebelow hebel u tag oo caynkan, xal dhow bay lahaan jirtay, cuqdad badanna ma reebi jirin. Maanta tii way ka duwan tahayoo dagaalkii waxaa laga dhigay mid kale oo kaa ka duwan oo dad kale oo gacmo kale oo dibadda ah baa soo galay oo aan jiri jirin. Iyaduna waa factor kale oo gacanta dibadduna waa arrin kale oo weyn oo soo dhex galay meeshii. Arrinta kale ee uu kaga duwan yahay waxa weeye dagaalku kama bilaaban jirin dhaqanka, kama bilaabmi jirin halkii abiilka loo qaadan jiray, kama bilaabmi jirin. Wuxuu ka bilaabmi jiray nin siyaasi ah, wuxuu ka bilaabmi jiray ceel la isku dilay, wuxuu ka bilaabmi jiray dee meel kaloo dagaal ka dhacayo nin la dilay. Dabadeedna waxay lahaan jirtay meel la qabto oo loo tago oo cimaamad baa loo tegi jiray. Maanta wuxuu ka bilowday waa cimaamaddii, cimaamadda laftigeedii buu ka bilowday.
Dagaalkii waxaa hogaamiyey ninkii loo abiil qaadan lahaabaa hogaamiyey. Taa lafdigeedu waxay u baahan tahay lagu xalin lahaana aynu la nimaadno ah dee in loo caqli celiyo ninkii u caqli celin lahaa la helo, oo dadkii dhaqanku ee dhaqanka yaqaanay ee xilka dhaqanku saarnaa ay helaan xalka iyo xukunka ay yeelanayso inaan hogaamiyo dagaalkii aniga oo ninkii nabadda ah. Waa arrin runtii u baahan xalkeeda, waa arrin u baahan inaynu eegno. Arrinta kale ee dheeraadkaa waxa weeye, social mediahu kan ma ahaan jirin. Mushkiladdan qof walba qofkii waalaa ee talada laga ilaalin jiray ee reerka u xidhnaan jiray ama dee aan talada wax ku lahaan jirin, qol buu la galay mobil yar, wuxuu sameeyey isagiibaa hogaaminaya dagaalkii. Maanta Hargeysa intaasaa lagu dilay, intaasaa laga qaxiyey, meel heblaayo intaasaa ka dhacday. Waxa weeyaan markiiba waxaa loo sheergaraynaya dad milyan ku dhow. Taasina waxa weeyaan waa dhibaato weyn oo ka qayb qaadatay waxaa la yidhaahdo dagaalkii fidintiisii iyo dhibaatadiisii iyo cuqdadiisii ka qayb qaadatay, ay tahayna in xal loo helo. Runtii arrinta maanta taagan, kelmadda waxaan odhanayaa tolkay, kelmadda waxaan odhanayaa xukuumadda. Kelmaddan tolkay odhanayaa waxa weeye, kolley iyada oo dee aniga iyo Salabaan iyo waxaa la yidhaahdaa innaga maahee, waxaa la yidhaahdo nabadda, shayga nabadda la yidhaahdo waxa weeyaan gunnimo ma keeno. Inaad nabad qaadato, inaad qof nabadeed noqoto, in aad nabad ugu taliso dadkaaga gunnimo ma keento. Waxaa gunnimo keentaa inaad qixiso, barakiciso kii wax baranayey. Maanta inta waxa weeyaan intii jaamacad dhiganaysay dhigan mayso, intii iskuul dhiganaysay dhigan mayso. Wax allaala wax maanta inoo nool oo arayna ma jiro, waa lala heshiin doonaa. Nin baa wuxuu idhi dagaalka sokeeya waxaan ku nacay, habeenkii baa la odhanayaa buuri reer hebel seegan mayno, wallaahi inaa reer war inaga daayo, war seegan mayno. Wuxuu ihi subax inagu kiciyaad odhanaysaa, subaxaad dhimanaysaa buu ihi 11-ka, galabtii casarkiina way heshiinayaan, adigunbaa meesha ka baxay, macnaha kii dhintay unbaa meesha ka baxay. Marka wuxuu yidhi dee dagaal sokeeye kaasuu noqdaa, waa laga heshiin doonaa. Macnaheedu waxa waa laga heshiin doonaa. Mar haddii laga heshiin doono, waxa weeyaan inta la nool yahay, inta xoog jiro, intaynu tala hayno, intaynu dhaqaalahaynu inoo dhisan yahay, macnaha waxa weeyaan qof dhintay waa la dhalaaba. Qofka hadduu dhinto waaba la dhaldhalaayo, bini aadamku wuu kordhaa. Laakiin waxa weeyaan marka dhaqaala burbur uu dhaco ee waxa weeyaan wax walba ay baaba'aan, ee hooyadii iyo nolosheedii iyo siday u habaysnayd iyo carruurteedii iyo waxbarashadeedii markay baaba'aan, way adag tahay siday kusoo noqotaa. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay waxaynu nahay ummad aan horey loo gumaysan, haddana aan la gumaysan karayn. Taariikhda markaan baadhay, cid Dhulbahante isugu tagtay iyo cid Dhulbahante gumaysatay ma jirto, weli may dhicin. Inuu isagu wax gumeeyey iyo inuu isagu wax dhibaateeye mooyaane, weli may dhicin. Cid dagaal ku taageertay oo meel kale ahoo ama Daarooda ama Harti ahoo ku taageertayna weli taariikhda laguma hayo. Waxa weeyaan dee ninaan hadhow inoo raraynin, inaan inoo furi doonin, waxba yuu inoo rarin. Cid ciidan inoo soo wadaana ma jirto, cid gurigeenna inala dhisaysaana ma jirto. Ta kale, bini aadamka Ilaahay baa qaar walba dee meel wada dejiyey. Cid noo kala furaysa dhulka naga dhexeeya anigiyo guddoomiyaha guurtida iyo ina Kaahin ma jirto. Bini aadamku dad kala afa oo kala diina oo kala dhaqana waa wada nooloo waxbay wada leeyihiin, cibaadadoodana guryahooda la kala galaan, waxa ka dhexeeyana way ku wada nool yihiin. Sidaa daraaddeed ma jirto mar haddaan dhulkii la iga jarayn oo aan webi nala dhex dhigayn ama buura nala dhex dhigayn inaanu wada noolaano oo si sharaf leh oo noloshayada wada saamaysa inaanu wada noolaano waanu ku khasbannay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay war wax danahoo dagaal ku jirtaa ma jirto. Waxaa la yidhaha waana la heshiin doonaa. Afka xumina waxba ma kordhiyo, taariikhdana yay inoo gelin waxaan inoo geli jirin. Taas waxaan leeyahay tolkay, xukuumaddana waxaan leeyahay iyo weliba beesha dhexe oan israacinayo, waxaan isu raacinayaa, waxaan ku hadlayaa markaa dareenkooda. Waxa weeyaan mindida daabkeedii idinkaa haya. Madaxweyne, adigay ku saaran tahay mas-uuliyaddu, waad ku mahadsan tahay inaad gobol dhigtay, dulqaadkeedana lahaw. Waxa weeyaan waa la diidayaa, waxa weeyaan cid kaloo saddexaad baa ka qayb qaadanaysa, waxay diidaysaa in nabaddaasi ay guntanto. Waxa weya horta marka hore u dulqaado oo waa in dulqaad loo lahaadaa.
Beeshana waxay tahay dee xukuumadda mooyaane salaadiin baa jirtay. Xukuumaddu inay idin dirtana may ahayn, inaad idinku fadhiga ka kacdaan bay ahayd oo goor hore tagtaan. Ninka la yidhaahdo dadku eedeeyaane iminka dee carabka lagu hayo waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Adeerkii waa Arab, abtigii, aabihii, awowgii waxa weeya waa reer Sugule. Dee waxa weeyaan isagii laftigiisiibaba reerka ah, maadaama intaasoo dhan uu yahay, dee intaaba xadhig lagama waayin, intaasina wax la xidhiidha ma waayin. Marka waxa weeyaan maantayto laba arrimood baa meesha yaallo oo waxaynu ka hadlaynaa ta nabadda. Maanta ta siyaasadeed lagama hadli karayo. Tabashadu maxay ku timi? Dagaalka maxaa keenay? Dhulbahanta muxuu doonayaa? Maxay u baahan yihiin? Maxay geeyaan? Taa maanta maaha. Waxa weeyaan sidaynu isugu soo fadhiisannaay, wax isugu sheegnaa innagoo nabada weeyaan. Sidaa daraaddeed cid kastoo ka qayb qaadanaysaa waa in ay ka qayb qaataan. Ta kale waxa weeye dadkan social mediaha aada u waalay, war halkan cidina kama qaxayn, cidina dee cid dhibaato kuma geysan, cidina cid wax ma yeelayso. Sabab Boorama looga yaacaana ma jirto, sabab Leelkasa uga qaxo meesha la yidhaahdo Boorama oo carruurtiisii wax u dhiganaysa uga qaataana ma jirto. Wallaandhaba wixii la doonaan la yeelay, sabab ciyaalkii Leelkasa halkaa dhiganaya iyo kuwii Majeerteen looga qaadaa dee may jirin. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay war bal idinkuna dee aynu wax hubino. Sheekh Cabdilaahi iyo arrintii lasoo qaaday ee USB da, dee waxaanu islahayn laba arrimoodba waa idinka eegeynay. Inaad ciidan meeshaa doontaan marisaan oo noo geysaan waan filaynay, oo waxa weya halkaa dee aad dee cudud noo keentaan waan filaynay. Inaad culimiya codkar noo keentaan oo meesha intaad tirahdaan war caqligii dee annaga caqligiidii haynee sidaa maaha sidaa yeelana waanu idinka filaynay. Laakiin inaad masaajidda dee ka hadashaan may ahayd. Taana waxa weeyaan waa arrin aan rabo.
Waxaan kelmaddiisa siin doonaa oo aan ku soo dhoweynayaa munaasabadda oo gabagaba inoogu dhow guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, madaxweynihii hore ee qaranka, madaxda kale ee heer qaran, ama wasiir ha ahaadeen ama golayaal ha ahaadeen, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, ummadda reer Somaliland, giddigiin waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa Ilaahay mahadii haddaynu inteenaas isugu nimi halkan si aynu bal xal ugu doonno dhibaatada maantayna hortaala ee burburkii Somaliland dee keeni karta, sidee aynu wax uga qaban lahayn ee daclada cidhifyada u qaban lahayn. Inteenaasu haddaynu isugu nimi waxayna teenaynin xalna waaye. Haddaynu u kacno oo u guntanno xal waaymi. Waxaan jeclahay wafdiga madaxweynuhu u magacaabay ee tegayo waa wafdigii habboonaa maanta. Marka ugu horeysaa wafdigaa waan farayaa waxa weeye reer Laascaanood iyadoo ay hogaaminayaan madax dhaqameedkii, dee afkii way xidheen oo hadal waa joojin. Nin hadal joojay oo yidhi hadli maayo waxna waan tabanayaa, dee saynu xal u gaadhayna. Qoladaa waxaan leeyahay garaadadu hogaaminayaanee waxgarad leh, haweenlehe, dhallinyaro leh, haryaan ha la hadlo, ha la hadlo, wixii la tabanayaa la soo daayo, xalna waa loo helaya. Xalna horena umaynaan waayin, maantana waynu u helayna, laakiin waxaa ka horraysa dee in la hadlo. Halkaa waxba lama daweyn karo haddii aan la hadlin. Somaliland horena ugama maarmin reer Sool iyo reer Laascaanood, maantana ka maarmi mayso. Alla kama dhigo inay ka maaranto, kama maaranno.
Waxaanu leenahay mar haddii aynaan kala maarmayn, cid kaloo isukeen maantana aanu garan maayo. Waa iswada dhalay, waa habaryar, waa eedo, waa inaabti, waa awow, waa xidid. Marka meelaynu u kala kacnaana ma jirto. Waxayna cid walba innaga isaga dhow. Mar hadday sidaa tahay, dhibaata waa iman jirtay, aynu xal wada doonno. Waayi mayna xal aan wada doonno, oo weliba madax dhaqameedkow, ma Maxamed Jaaca buu ahaa ninkii lahaa, waa dhibaato madax dhaqameed ka bilaabata hore looma arag. Wallaahi inaanan hayne ilmaa real ka soo noqda, ka soo noqdo, hadla oo dadka u sii daaya, ha hadleen de idinkaa ka hor fadhiye. Waayahay, guddida wafdiga baxayana waxaanu faraynaa waxa weeye, waa reer Laascaanood oo hadlaya, yar iyo weyn hadlaya, oo ummadda ka mida, oo aanu wixii dhibaato ah wada xallilo. Wafdigo keena, haddii kale aan ugu soo noqonina. Ilaahayna waa idiin sahlaya, ilaahayna ducana waa idin raacinayna, ducana waanu idin raacinaynaa. Ilaahay hawshaa ha idiin sahlo. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha iyo ciddii kale ee hawshaa wax kala qaban kartaba, inaan hagrasha ma jirtee inaan laga hadhsan. Hagrasha ma jirto, giddigeen waynaynu arrintaa u faydana, innagoo gacmaha iswada haysanaa oo dhan wax wadeerayna. Arrinaynu wada leenahay, nin cid kale u riixaya oo waajibkiisa iska riixaya miyi. Xildhibaanada reer Sool iyo kuwa Boorame iyo kuwa Hargeysa qadiyaddaa in bay wada jiraan, qadiyaddaa in bay wada jiraan, xalkuna wayna wada saaran yahay. Dowladda iyo golayaashana oo qura ha ku eegine, maanta meeshay ka turxan tahay waa wafdigaa baxaya iyo noociisa. Weliba haweenka ku badiya, haweenka ku badiya. Ilaahay waxaa inooga baryayaa in Ilaahay nabadda inagu soo dabaalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa waxaynu isu nahay iyo waxaynaga dhexeeya inaynu ka xusuusanno, ee waxayna kala fogeynayaan inaynu isdhan isaga duno. Ilaahay walaalo isjecel oo gacmaha is haysta haynaga dhigo. Aamiin, aamiin. Madaxweyne waa iska soo kacaya. Mudane madaxweyne, erayga ayaa meesha ku habboonaa ka tidhaahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayla tahay maanta ujeeddada aynu u nimid ee ahayd inaynu baaq nabadeed u diro, inay si loo dabin lahaa dhibaatada ka jirta Laascaanood. Marka koowaad, anoo ku hadlayo afka xukuumadda iyo shacbiga Somaliland, aad baan uga xunnahay dhibaatada. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naxariisto intay ku dhimatay, intay ku dhaawacantana inoo bogsiiyo. Waxaanu aragnaa kaa dhimay oo kugu dhimay. Xukuumad ahaan iyo shacbi ahaan intooda badan gobolladoo dhan halkaasaa laga taagan yahay in arrintaa la xakameeyo oo la qabtana waa ku dadaalay. Ilaahayna waa ka barinay, dadkuna wuu wada jeeday. Waxaan is leeyahay maanta xakamayntii inteedii badnayd waa la isla qaatay. Maanta hadalkeenu ma aha maxaa dhacay iyo taariikh iyo muxuu dhacay, waxa weeye inaynu xal u helno xabadda socota. Xukuumad ahaan, sidaa ka warqabtaan, intii ugu badnayd Ee dadaalka iyaga ah oo xataa aanu oggolaanay in ciidamada la laayo oo aanay jawaab celin, in ciidamada lasoo weeraro oo aanay difaaca ka bixin, inay ciidamadu ka baxaan hadba halka shicibka gadoodsani soo gaaro, in mar walba laga ilaaliyo inaanan dadkaa shicibka aada isku dhicin, waxba lamaanaan harin. Sababta taa loo yeela waxay ahayd caqliga mantiqiga ah bini aadamku balaadaad aragto laguma celiyo. Maanta laga fili maayo aniga raggayla midka ah masiibo kastoo dhacda Hargeysa wixii uu ku sameeyey si aad bare inaanu cid kale ku samayno loo quuro, annaga laga fili maayo, diin ahaana looga fili maayo, dadnimo ahaana looga fili maayo. Waxay gaadhay wasiiradu dharkay ku jireen markii ciidankii soo gaadhay ee difaacina dhaafay, ina Sulub waa joogaa, ina Kaahi waa joogaa, Koore waa joogaa, inaan amar ku siiyey maxaa u baxaysaa dee fadhiya, dhalinyarada waa lalaya hala idin laayay ilaa waardiyaadu ina dila iyagoo taagan meesha. Dulqaadkaa ku ka weyna waa sii muujinaynaa, waan ku sii dadaalaynaa, waayo dadnimadaayna faraysa, waayo aragnimadaana faraysa. Waxaana qabsaday oo ciidanka qabsaday dhibaato u baahnayd inuu ninku naftiisa un huro ean wax kalaba qaban karin si uu nabad u helo. Dad cadhaysan oo la gaadhsiiyey heer aan nafta hur oo xabadda isu dhig, dad cadhaysan oo le waa inaan wada dhimanaado qofkaas la qarxina, dad aan weerar kala joojinayn, kaa dulka hubbaa kor yaalla, ciidan baa ku hor jooga, ha la gubato. Dad laga dhaadhiciyo ogole Hargeysa way gubato, waa dhisee Laascaanoodooda baabiinanaa, waa dhisan doonaa, horta aynu dagaalano uun oo dhalinyara. Raygaas waxaan u malaynayaa inuu qalad yahay. Hargeysa cid aan u turayn oo xoog ku muquurinaysa oo aan lexjeclo ka qayb baa u timi, laakiin nin kula garanaya oo shalay dadaalka ugu badan ku bixiyey si uu reer Laascaanood dhexdooda u heshiiyo, oo ciidanku shalay ku dhintay oo ku dhaawacmay dagaaladii ka dhex socday Laascaanood beelooda. Waa ciidankii 13 sannadood ku jiray nabadeynta Laascaanood. Waa ciidanka cid waliba u qiraysay dhaqan ahaan, asluub ahaan, disbriin ahaan, lexjecel ahaan. Xaq lagama filaayo inuu ciidankiisa dadkiisa usoo jeediyo qori. Maanta ta dhacday waxa weeye markaa ciidanka rasaas ku kala joogsan weydo, xataa diinta difaacu nafsiga ku ogol. Waa dhacday marar badan oo ciidanku u jawaabeen si ay isaga joojiyaan dad aan shicib ahayne meelo badan oo kale ka yimid oo hub waaweyn kula dagaalamaya. Halkoodse mar quran weerar may qaadin. Caalamkana waanu sheegayna, idinkana waa idin sheegaya. Mana qaadana weerar dambe, difaacaasaan ku jiraynaa inta nabadda la helaayo, waayo waa dadkayagii dhiiggaan u horana oo aan u qaadanana inanaan weerar. Alxamdulilah, maanta waa la isla ogol yahay in nabaddii garaadadu way qaateen joojintii in la galo oo nabadda dalo. Dowlad ahaan dad badan baa igu caanantay aniga iyo dowladdaba, maxaa ciidanka meesha loogu hayaa? Dowladdu maxay shuruudaha nabadda u qaadanaysaa? Miyaa isdhiibteen? Miyaa laydinka adkaaday? Waa reer Laascaanood inay naga adkaadaan oo aanu heshiino, meel kale tegi mana ayaa ka wanaagsan anagoo isku baaba'na. Ciidanku halkiisu fadhiyayaa, nabad buu ku fadhiyayaa, amarkuu qaadanaya. Garaadadu ciidamadii amar way siiyeen intaan ogahay dhammaantood inay xabdi joojiyaan, laakiin dad badan oo bulsho oo wada cadhaysan oo hubku gacanta u galay oo kala jaadjaada oo waxyaalo ka socda in badan oon iyaga maqlayn baa joogta oo jiiraysa. Shacab ahaan Somaliland waxaynu leenahay kuwaa inta aynu gaarayno inta la isla afkarsa garaadada iyo dadka reer haldoorka waxay ka tahay nabadda, inta la isla gaarayo inaynu sharwadayaasha wada aragno ku wada jeedsano, waa adkaysanayna nabadda u dulqaadanayna.
Reer Somaliland ma kala adkaadaan, reer Somaliland ma kala adkaadaan, isma xaqiraan, ninna nin ma jiiro. Waa walaalo iskhilaafay, khilaafkan way isaga imanayaan. Maxaa inoo dana odhanaya? Nin iga horreeyey baa sheegee. Haddaba waxaynu u baahan nahay khasaare maanta intaa gaadha inoogu filan. Kolley waynu heshiin doonaa, waa sida ay tahay. Adduunka kuwii iska laayay malaayiintaa heshiiya. Ukraine baa maanta ugu culus adduunka oo dagaalkaa socda, heshiis baa ka dambaynaya. Dagaalkii labada adduunkaynu ogna wax ka dhacay. Vietnam iyo Maraykan baynu ka ognahay wixii ka dhacay. Innaga dhexdeenu ognahay Hargeysa, Burco, Sool, inaga oo Somaliland oo dowladda intii iska ka dhimatay khasaaraha baynu ognahay. Walaalow shaydaan baa dhex gala baa ka dambeysay. Inta aanu dhimashada iyo burburcin in la heshiiyaa wanaagsan. Reer Sool waxaa leeyahay ragga talinaya, kolley waa la heshiin doonaa. Kolley walaalow shaydaan baa dhexdaa ka dambayn doonta. Kala tegi mayno. Taladu waxay tahay khasaaraha ha yaraado intiina gaadhay ha ahaado, wixii dambe ee khasaare dil iyo burburna aan joojino, wadahadalla aan bilowno. Madaxamadku iyagaa noo yimid, wayna canaanteen, maxaa la qabtaa baa la yidhi. Arrintii ugu adkayda madaxdhamadu idhahda aan ku heshiin oo iga qaateen. Israaca 20kiina ugu waaweyn ee hebel iyo hebelow calan cad qaada, Laascaanood gala, ha laydinku laaye. Markaasaa nabadda la helayaay. Dhalinyaradu way dhimanaysaa, maxaa uga baqanaysaa? 20 bay ahaayeen, way iga qaateen taa. Waanu gelayna, mara cad baanu qaadanaynaa, waanu qaaqaynaa. Saasay ku timid sawir ka baxayaa. Deetana idhaahdaa warnadaan doonaya ninkiina dilayo la dil, waana ku baxayaa, waana u diyaar. Somaliland maanta maxaa mudnaanta koowaad aynu isweydiinayna? Maanta waxaa mudnaanta koowaada in xabadda soo la joojiyo oo nabad la bilaabo oo dalka nabad lagu soo celiyo oo wixii jira la bisleeyo oo la dhameeyo ayaa nabada. Ninka tala keena kala keenaya ee taa shuruud ku xidhaya, ama Laascaanood ha joogo ama Hargeysa ha joogo, ee dan uu leeyahay ka hadlaayo, waxay doonta haatee, ma aha nin Somaliland lex jeclo kale, ma aha nin Somaliland u danaynaya. Shuruud lagu xidi karaa ma jirto. Somaliland maanta mudnaanteedu waa nabadda iyo xabad joojinta, taasaynu ku midaysannahay. Ninkii diidaana ma aha nin nabadooda. Waxaan u mahadnaqayaa dad badan oo dhinacyo walba leh oo arrintaa ka nabadgalay oo soo dhoweeyey oo Somaliland ka baxsan oo arrintaa aada iyo aada uga qayb dhexaadla ka qaatay. Dhammaantood waan mahadnaqaya. Wixii fidmo ka shiday ee af Soomaaliya ku hadla ee balaayo doonayna, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay soo hadeeyo oo aanay fidmadaas sii wadina ay soo dhoweeyaan. Goobta lagu shiraayo waa laga wada hadla. Odayaasha tegayaa waxay beegsanayeen Laascaanood. Garaadaduna waxay yidhahdeen war Laascaanood dabadeeda ma xasiloona, waa meel buu ka dhacay, bal meel kalaa la daydayo. Waxaan filayaa in iminka heshiis lagu yahay in la degay Yagoori oo uu ka dhisan yahay cusbitaal aada u weyn oo cusub oo ay dhisteen qurbajoogga reer Yagoori, oo aan hore ugu shirinay mar ay colad dhex taallay beesha halkaa degtay Maxamuud Garaad dhexdeeda, oo 2 bilood loo fadhiyey oo dhowr boqol oo qof qaada, inuu ku filan yahay in lagu shiro uu ku habboon yahay. Dadkii dhammaanta halkaa yimid ee nabadda u yimid oo taageeraya, inta hadalka heshay intii aan helinba, maanta arrintan ku hadlaynaa waa nabadda Somalilandna, taasaa u taalla. Nin walbana xil uu ka saaran yahay tabashada waxa la kala tirsanayo, waxa halkaa ina geeyey, waxaanu saa u kala fogaanay golaha laga sheegi doona. Madax dhaqameedkana kalsooni baanu ku qabnaa inay nabadda soo celi doonaan oo xabad joojiyaan, inay Somaliland isu soo celiyaan, ciddii eed gashay iyo waxa laga tirsaday inay qaadato. Haddii xukuumaddan lagu soo helo eedda la saaro, tii ka horreysay qalaad la galo, waa la ysu garaaba. Waxayna tii dadkii waa hadla way safgaro doona. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Ilaahayna guusha waana siinayaa, waananu xalinaa anigoo isku kalsoon. Nabadaasaa inoo dana. Sheekh iyo shariif iyo rag iyo dumar iyo aqoon-yahan inoo bare, mudnaanteenu waa nabadun inaynu hayno. Nabadaasaynu ku. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.